Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Waxaan weydiin doonaa su-aalo dhowra, gaar ahaan xaaladda iminka taagan. Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore, su-aasheeda koowaad waxay tahay: ra-iisul wasaaruhu muxuu u cuskaday ceyrinta wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya?
Waa mahadsantaha Cabdullaahi, adiga iyo daawadayaasha Universal TV. Intaas ka sokow, ra-isul wasaaruhu sida runtii warqadaba lagu xusay waxa uu cuskaday go-aankiisa kadib markii diblomaasigaas uu ku sifoobay ama ku kacay falal iyo dhaqamo ka baxsan mas-uuliyadda uu xil saaraa, kuwaasoo halis ku ahaa runtii muxuu ahaa qarannimada Soomaaliyeed, sidoo kaleetana tacadi ku ahayd mas-uuliyadda loo soo xil saaray ee ah inuu hogaamiyo howlgalka Midowga Africa ee halkan. Marka ra-isul wasaaruhu markii uu helay macluumaadkaas oo runtii waqti badan soo socday, ka horna uu maaragtay tallaabooyin ka horreeyay cayrintan uu hore u qaaday oo ahayd in uu wargeliyey muxuu ahaa Midowga Africa waqti hadda laga joogo bil, u sheegay in muxuu ahaa ay jiraan khaladaad, kadibna uu maaragtay ku guuldaraystay inuu khaladaadkaas ka waantoobo. Mr Madeira ayuu ra-isul wasaaruhu ku qasbanaaday inuu qaato go-aanka xala uu soo saaray oo ahaa dee go-aankii ugu dambeeyey haddii mar uu maaragtay ka waantoobi waayo falalkaasoo runtii ahaa kuwo dhaawacaya qarannimada Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirkeeda iyo kalsoonida lagu qabo howlgalka Midowga Africa.
Inkastoo codkan la sheegay in isaga uu ka yimid, aan weli meelaha qaar lagu haynin oo dad badan ay su-aal iska weydiinayaan, haddana ma noo sheegi kartaa waxa aad go-aanka ku qaadateen oo aad dhihi kartaa ereygaas iyo ereygaas iyo sidaas sidaas ayuu yidhi, marka laga tago sida guud ee loo sharxay?
Runtii sidaad og tahay, mas-uuliyadda howlgalka Midowga Africa ee uu hogaaminayay Ambassador Madeira ee halkan ay joogaan waa wax wada cad oo la yaqaano, oo ah in dowladda Soomaaliyeed ay ka caawiyaan sidii dalka Soomaaliya nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa loo sugi lahaa. Xayndaabkaas ayay ahayd inuu ku ekaado. Muddo badan wuxuu ku lug lahaa arrimaha siyaasadda oo si shaksi ah uu muddooyinkii sanadkii hadda ugu dambeeyey, sanadkii barkii ugu dambeeyey oo crisiska siyaasadeed uu jiray, uu aada ugu milmay, isagoo qaaday tallaabooyin ka caraysiiyey dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira, oo ay ka mid yihiin dad siyaasiyiina, oo ay ka mid yihiin dad khilaafaadkii siyaasiga ee waddankan ka jiray ee la rabay in arrimaha doorashada looga gudbiyo inuu farageliyey, muxuu ahaa dhacdooyin fara badan oo caddaymo fara badan loo hayay uu ku dhaqaaqay, sidoo kalena arrimo musuq maasuq ah uu ku lug yeeshay oo iyaga laftirkooda caddaymahooda aan hayno, markii loo baahdana aan soo bandhigi doono.
Oo ay ka mid yihiin?
Marka falalka uu ku kacay oo arrimaha siyaasadda si cad muxuu ahaa u dhexgalay, uu bilaabay dad siyaasiyiina inuu wax ka sheego, qabaa'il Soomaaliyeed inuu maaragta wax ka sheego, muxuu ahaa xaalado aan ku habboonayn arrimaha siyaasadda, muxuu ahaa ku dhex jiristiisa inuu u dejiyo muxuu ahaa ciidamada iyo ama howlgalka uu madaxda ka yahay, oo laftirkooda dhexdooda uu ka abuuray ama uu qaaday tallaabooyin keenay in ciidamada AMISOM dhexdooda muxuu ahaa dhibaata ay ka timaado, iyaga iyo dowladda hay-adahooda khalalaas uu ka dhex dhaco. Arrimo runtii aad iyo aad u badan oo qaar badan oo ka mid a hadda halkan inaan ka sheegno aanay muxuu aha munaasib ahayn ayuu ku kacay. Ra-isul wasaaruhuna runtii inta uusan go-aankan kama dambaysta soo saarin, sida uu kuu sheegay, bil ka hor ayuu la xiriiray Addis Ababa xaruntooda, waa wargeliyey, wuxuu u sheegay, isagoo u yeeray shaksiyan, marar badan uu la fariistay, laakiin waxaa caddaatay inuusan rabin inuu falalka ka waantoobo.
Waayo, xafiiska madaxweynaha warar laga soo saaray waxaa lagu sheegay in go-aanka ra-iisul wasaaraha uu yahay mid aanay u dhammayn dowladda. So arrintaa ma noqonayso in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isaga si shaksi ah go-aan u gaaray, balse go-aanka uusan ahayn mid dowladeed?
Runtii Cabdullaahi, waddankan horta dastuur iyo sharci iyo ayaa lagu wada joogaa oo dowlad lagu yahay, iyadaas ayayna tahay in la ixtiraamo. Dastuurka Soomaaliya ayaa sheegaya awoodaha uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka u leeyahay inuu hogaamiyo howlaha dowladda Soomaaliyeed ama xukuumadda Soomaaliyeed. Waa mas-uulka ugu sarreeya ee fulinta ee u xil saaran dalkan inuu dhaqaajiyo. Si gaara waxaad ogtahay waqtigan hadda lagu jiro oo arrimaha doorashooyinka iyo amniga waddanka muxuu ahaa si gaar ah, isagoo dabcan howlihii kale xukuumadda oo dhanna wada uu mas-uul uga yahay. Sidaa daraaddeed awood dastuurka qaranka uu siiyey ayuu isticmaalay ra-iisul wasaaruhu oo uu go-aankaas ku qaatay. Waxa ugu weyn ee loogu daneynayana waxay ahayd in dhaqdhaqaaqyada Ambassador Madeira ay halis ku ahaayeen howlaha doorashada oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayay iyo amniga doorashadu inay si nabadgelyo ah muxuu ahaa ku dhammaato. Marka Si gaar ahna mas-uuliyadda hadda ra-iisul wasaaruhu, yani waqtigan waddanka ugu muhiimsan ee arrimaha doorashooyinka ayuu halis ugu ahaa. Si guudna waxay xadgudub falalkiisa ku ahaayeen howlaha dowladda Soomaaliyeed ee xukuumadda muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu madaxda ka yahay. Marka wixii dastuurku u ogolaa ayuu ku dhaqmay ra-iisul wasaaruhu.
Cabdiraxmaan, waxaan ognahay ra-iisul wasaaruhu in uu go-aankiisu macno ku leeyahay iyo dastuur ahaanba marka uu codka golaha xukuumadda uu ku hadlay. Go-aanka noocaana marka la gaaray waxay u baahan tahay in xukuumadda wada jirta ay soo saarto ama la marsiiyo waddadii loogu talagalay saxda ahayd. Ra-iisul wasaaruhu inuu keligii xafiiskiisa fadhiisto, go-aan iska soo saaro iyadoon xukuumaddii aan la fadhiisin, madaxweynihina dhinac kale uu taagan yahay, miyaan dhihi karnaa waa dastuur?
Cabdullaahi, horta xukuumadda Soomaaliyeed waxaa madax ka ah ra-iisul wasaaraha, isaga ayaa hogaamiyey. Go-aankan waa go-aan xukuumadda Soomaaliyeed oo ra-isul wasaaruhu madaxda u yahay ay leedahay. Dariiqa ay ku qaadanayso oo uu ku fulinayo ra-iisul wasaaruhuna waa badan yihiin. Dariiqooyin badan ayaa u bannaan oo dastuurka iyo muxuu ahaa qawaaniinta waddanku ay u ogol yihiin ra-iisul wasaaraha inuu muxuu ahaa ku shaqeeyo. Sidaas daraaddeed go-aanka uu ra-iisul wasaaruhu qaatay waa go-aanka uu waddanka madaxda ugu yahay oo xukuumadda Soomaaliyeed ku hogaamiyo. Dabcan dowladdu kala sarreyn iyo sharciyad iyo muxuu ahaa hierarchy bay leedahay. Marka nidaamka xukuumadda ay ku shaqeyso si waafaqsan oo dhammaystiran ay arrintan u qusaysay. Dariiqooyin badan ayaana loo isticmaali karaa dowlad ahaan marka la rabo go-aanka noocaana in la gaaro. Wasaaradda keligeed baa qaadan karta, ra-iisul wasaaraha qaadan kara, dariiqooyin kaleeto loo qaadan karo ayaa jira haddii loo baahdo. Marka wax hadda su-aalo badan ay ka taagan yihiin.
Maxay tahay duruufta keenaysa iyadoo la heli karo wasaaraddii arrimaha dibadda in la marsiiyo go-aankan oo iyadii ahaa janalkii dowladda ee qaabilsanaa xiriirka dibadda, in ra-iisul wasaaruhu isaga uu go-aanka toos u qaato?
Dabcan waa sida aan kuu sheegay, waa sida aan kuu sheegay, gacmo badan ayuu ra-iisul wasaaruhu leeyahay, Cabdullaahi, oo uu ku shaqayn karo oo mas-uuliyaddiisa dowladeed uu ku gudan karo inuu ku fuliyo.
Wasaaraddii miyuu waayey? Ma dhihi karna?
Ma jirto siduu u waayey. Wasaaradda isagaa xukuma, hay-adaha kale dowladdana isagaa xukuma, xafiiskiisana isagaa xukuma. Marka dariiqada ugu wanaagsan ee arrintan ay ku fulin kartay, muxuu ahaa, iyadoo arrimo badan la tixgeliyey, ayaa ahayd in go-aankan sida ra-iisul wasaaruhu uu ku soo saaray uu ku soo baxo. Laakiin de wax muxuu ahaa u banaanaa oo sharcigu u ogolaa ayay ahayd.
Maxaa looga baahan yahay wasaaradda arrimaha dibadda haddii isaga shaqadii wasaaradda ay lahayd uu ra-iisul wasaaruhu qabanayo, Cabdiraxmaan?
Dabcan de horta wasaaraddu waxay hoos tagtaa, Cabdullaahi, ra-iisul wasaaraha, isaga ayaa mas-uulka ah.
Soo ma inuu isaga maro
sida uu go-aano badan uu muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu u qaadan karo. Dabcan xukuumadda isaga ayaa mas-uulka ah, waxay ku xiran tahay go-aanka uu qaadanayo sida uu u arko inay ugu habboon tahay oo ay tahay sida ugu habboon uu qaadan karo, iyadoo dabcan la fiirinayo sharciga dalka. Marka haddii dee tilaabadan aanay jirin qaanuun u diidaya ra-iisul wasaaraha inuu qaado, inuu wasaaraddiisa isticmaalana way u bannaan tahay, inuu xafiiskiisa isticmaalana way u bannaan tahay.
Duruufta keeni weysa Duruufta keentay inuu wasaaradda isticmaali waayo maxay tahay?
hay'adaha kaleeto dowladda isticmaalana. Go-aanka uu hadda qaadanayay sida ugu habboon ee ra-iisul wasaaruhu uu u arkay inuu u qaato waxay ahayd sida uu u qaatay, Cabdullaahi.
Waay, ra-iisul wasaaruhu ma shakhsiyan codkiisa iyo go-aankiisa ayuu ku matalaa xukuumadda, mise waa gudbiyaha xukuumadda oo fadhiisata oo golaha xukuumadda oo go-aankeeda?
Ra-iisul wasaaruhu si shaksi ayuu horta xukuumadda madax uga yahay. Dastuurka Soomaaliya
markay noqoto go-aan gaarista, gaar ahaan go-aanka masiiriga.
Marka ay noqoto de go-aankan ra-iisul wasaaruhu xaq buu u leeyahay ku iri dastuurka u ogol Inuu gaaro isagoo keligiisa.
isagoo keligiisa.
Qaanuunka u ogol, waana gaaray. Dariiqooyin kaleeto badan oo hadda inta aad sheegtay ka baxsan oo u isticmaali karana
Ma jiraan tillaabooyin la qaaday ilaa hadda oo lagu dhaqangelinayo go-aanka? 48 saacad ayaa la qabtay.
Dabcan waqtiga weli waa dhiman yahay. Waqtigaas inta ka dhiman wuxuu xaq u leeyahay inuu diyaar garoobo oo muxuu ahaa uu waddanka ka tago. Haddana waa la bilaabay mechanismkii iyo muxuu ahaa hay'adihii ku shaqada lahaa inay u diyaar garoobaan muxuu ahaa fulinta go-aanka ra-iisul wasaaraha. Dabcan dee isaguna qof yaqaana qaanuunka inuu yahaan rajaynaynaa, hay-adaha uu ka shaqeeyahna way yaqaanaan, su-aali kama taagna marka inuu sida ay tahay insha Allahu tacaala
go-aan lagu kala qaybsan yahay mis leedahay fulintiisu way fududaanaysaa?
Wallaahi waxay ila tahay qofka waddankan jooga wuu yaqaanaa oo diblomaasiya oo dibad ka yimid waa yaqaanaa waxa qaanuunku ogol yahay, waxaan u ogolayn. Wixii isaga aan qusayno isaga ma quseeyaan. Ninka diblomaasiga waxaa quseeya go-aankii prime ministerka kasoo baxay inuu fuliyo oo uu hogaansamo. Wixii dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda dowladda Soomaaliyeed bay u yaaliin iyo hay-adaheeda, laakiin qaraarkaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed uu qaatay waa fulaya insha Allahu
Tallaabooyinka la qaaday maxaa ka mid ah ee lagu dhaqangelinayo go-aanka?
Dabcan hay-adihii ay quseysay iyo dadkii iyo xafiisyadii ay quseysay gudaha iyo dibadda in sida saxda loo wargeliyo, la wada gaarsiiyo akhbaaraadkaas iyo arrimo farsamo oo u baahan in hay-aduhu ay ugu diyaar garoobaan. Laakiin de midda aan rabo dadka Soomaliya aan u sheega waxay tahay waqti baa loo qabtay, waqtigaas ayay tahay inuu dalka uga baxo.
Waana insha Allahu tacala inuu sidaas u fulo. Inta ka sokaysana isagaa haysta waqtigiisa inuu
Hadduu ka bixi waayo?
Maba rajaynayna inay dhacdo, waxa la filan karana uma aragna inay tahay.
Way waxaa lagu eedeynaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in shaqadii guddiga doorashooyinka heer federaal uu faragelin ku hayo, kuraasta la celiyana isaga uu amray. Afarta kursi doorashadoodu sow lama dhihi karo go'aanka laga gaaray wuxuu ahaa mid siyaasadaysan oo dhinacyo gaara lagu bartilmaameedsanayo?
Waa mahadsantaha, Cabdullaahi. Runtii wararkaas waa maqalnay, waa iska qiyaasi karnaa. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya wuxuu madax ka yahay xukuumaddii Soomaaliyeed, si gaarana wuxuu mas-uul uga yahay doorashada. Intaa marka laga yimaado, ra-isul wasaaruhu guddiyadu faragelin ku hayaa. Maxaa faragelinta laga hadlaya? Waa nuuce horta? Maxaa la farageliyey? Haddii loo jeedo ra-iisul wasaaruhu shaqadii doorashada ayuu socodsiinaya oo maamulayaa, waa mas-uuliyad uu u xil saaran yahay oo lagu og yahay oo dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan inuu u qabto adeegaas, waa sax. Haddiise loo jeedo go-aanada guddigu ay gaarayaan, ama afartan kursi ha la xiriirto ama waxyaabaha kale ha la xiriirtee, ayuu ra-iisul wasaaruhu ku lug leeyahay oo uu farageliyey, waa wax xaqiiqada ka fog, waa waxaan waxba ka jirin. Guddiyadaasi iyagaa shaqadooda oo madax bannaan. Waxa keliya oo faragelin lagu tilmaami karo oo ra-iisul wasaaruhu guddiyada uu ku leeyahay waa in uu qaado tallaabooyin looga hortegayo faragelinada runta ah, oo ah in guddiga la kala qaybiyo, in carqalada laga dhex abuuro, in xaalada la dhex geliyo. Tallaabooyinka dee markay yimaadaan, si shaqada guddiga loo ilaaliyo, waa ku qasban yahay ra-isul wasaaruhu inuu tallaabooyin qaado. Laakiin warka ah in uu qeyb ku leeyahay ama lagu eedeeyo ama laga sugo isaga inuu yidhaahdo afarta kursi ha la soo daayo ama ha xanibnaadeen, waa war xaqiiqada ka fog oo aan sal sharcina lahayn, xaqiiqana ku fadhiyin. Shaqo iyo door uu ra-isul wasaaruhu afarta kursi ku leeyahana ma jirto. Haddii la soo daynayo iyo haddii la haynayo iyo haddii lagu celinayo, guddiye ayaa u xil saaran.
Waay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo la hadlayay xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu, waa siduu hadalku u dhigay, uu isbaara u dhigtay Koonfur Galbeed, shuruudaha lagu xirana isaga ay ka mid yihiin in xildhibaano uu ka dhigo shakhsiyaad u wato ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxaad arrintaa uga jawaabaysaa?
Runtii horta oday Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis waa nin oday oon ixtiraam badan u hayno oo runtii muxuu ahaa ra-isul wasaaraha waqti badan kala soo shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Waa ka xunnahay xoogaa maaragtay inuu yara caraysnaa. Culeys siyaasadda iyada culays iskale, mas-uuliyada saaran. Waa laga yaabaa wax badan oo aanan ogeyn inay maaragtay culaysyo haystaan. Sidoo kaleeto waa ugu cudur daaraynaa shaksiyan isaga iyo dad kaleeto oo la mid ah runtii culeysyada iyo faragelinada laftirkooda lagu hayo shaqadoodii iyo maamulkoodii inay gutaan oo lagu cadaadinayo, muxuu ahaa in ay waxyaabo badan oo yani ayaga moralkooda aan ku imaanaynin ay sameeyaan. Waa ogyihiin dadka Soomaaliyeed, waanay dareemi karaan meelaha culeysyada uga imaanayaan iyo sida ay u shaqaynayeen iyo falalka ay
Midka waxaan ognahay la sheegay ah inay xafiiska ra-iisul wasaaraha uga imaanaya sida iyagu sheegayaan.
Runtii dadka Soomaaliyeed horta waxba kama qarsoona. Ma aha dadka Soomaaliyeed dad maanta indhala, waa dad og qof kasta oo hadla waxa ka hadalsiiyey iyo waxa ku dhex jira iyo waxa uu leeyahay macnaha ka dambeeya. Dadka Soomaaliyeed intaba way garan karaan. Ma rabo intaas inaan u dhaafo, iyagaa fasiran doona dadka Soomaaliyeed. Laakiin runtii waxaan ogahay nin siyaasi oo odaya inuu yahay, culayska saaranna waa ugu cudur daaraynaa, waana dareemaynaa. Taa markaa intaa ka iraahdo, eedda uu ra-isul wasaaraha usoo jeediyo kuraasta doorashada ku saabsan waa midda hadda aan kuu sheegaya. Waxay la tahay madaxweyne Cabdicasiis iyo cid kasta waxaa munaasiba in la akriyo wixii lagu heshiiyey. Madaxweyne Cabdicasiis afkiisa wuxuu ka sheego uu lahaa xildhibaano inaan ka dhigno hebel iyo hebel ayaa nala codsada, mana ka dhigayno. Meelay ku qoran tahay inuu madaxweyne Cabdicasiis qof xildhibaan ka dhigi karo maba jirto. Waxa lagu heshiiyey isagana ma jirto, ra-iisul wasaarahana ma jirto. Guddiyo ayaa la dhisay, habraac ayaa lagu heshiiyey. Keliya waxay muujinaysay in wixii aan xalaasha ahayn meelaha qaarkood muxuu ahaa ka dhacayay ama dhaqamada qaarkood inaa dadka Soomaaliyeed laga qariyo ay ahayd, in si muuqda loo qiranayo oo ah hebelna anaa xildhibaan ka dhigay, hebelna anugu xildhibaan muxuu aha waa u diidi karaa, hebelna waa ka dhigi karaa. Wax fiican maaha, waa ceeb aan leenahay, laakiin waa inaan dadka Soomaaliyeed ka qarinaa oo aynaan u sheegin. Marka intaa markaan ka imaado, eedaasi runtii eed munaasib oo meesha qabato uma arkin. Marka koowaad waxay ku fiicneed madaxweyne Cabdicasiis hadduu wax tabanayo inuu ra-isul wasaaraha toos ula hadlo. Isagay ra-isul wasaaruhu intaan ogahay rag saaxiiba oo xiriir badan leh oo wada shaqeeya inay yihiin baan ogahay. Wixii tabashaa uu qaba inuu toos ugala xiriiro, dadka Soomaaliyeed uga turay ahayd. Marka ay taa ka timaadana, cid uu ra-iisul wasaaruhu yacni qofku qof saaxiib waa la noqon karaa, ceebna ma aha, mana qarsoona. Qofku qof waa u dhowaan karaa, kursiguu la jeclaan karaa. Waxa kasoo haro ah qof hebel ayaa la rabay inaan xildhibaan ka dhigo, sidaasaa la iiga celiyey, waxaan u malaynayaa inay dadka Soomaaliyeed garan karaan inaysan ahayn wax waaqaca.
Wax dadka indhaha looga leexinayo. Kuraasta Koonfur Galbeed ee saddexda ah ee madaxweyne Cabdicasiis uu ka hadlayo, laba kursi oo ka mida guddoomiyihii hore ee guddiga FIT ayaa joojiyey, muxuu ahaa kursiga Professor Jawaari iyo kursiga gabadhii Sareeda ay ku tartamaysay labadaba. Muxuu ahaa waqtigaa hore ayaa guddigaas hore ay guddoomiyihii hore ayaa joojiyey. Kursiga kaleeto dambeetana waa ogeedeen sida ay ku dhacday guddiga khilaafaadku inay go-aan muxuu ahaa kasoo saareen oo guddiga FID ay u direen, waa wax la wada ogaa. Marka kuraastaas habkaa ayay ku joogsadeen. Haddana dee mushkila maba jirto. Waxaan garan waayay xitaa culaysku meesha uu ka imaanayo. Haddii guddigii FID ay yidhaahdeen madaxweyne Cabdicasiisow kuraasta waa in lagu celiyaa, guddigii sida ay u direen, cid kasta ay u direen, waqtigii iyo goobtiina annagaa soo sheegayna ay yidhaahdeen, maxay tahay mushkilada iyo dhibka ay leedahay in kuraasta lagu noqdo oo lagu celiyo?
Waay, waxay leeyihin kuraasta doorashadu waxay la mid tahay kuwii kale ka dhacay gobollada dalka oo dhan.
Lama mid aha, lama mid aha. Waxa u gaar ah horta su-aalaha qaarkood waxay ku fiicanta guddiyada in la weydiiyo, laakiin waxa runtaa dadka Soomaaliyeed aysan ahayn in lagu indhasarcaadiyo waxay tahay, yacni waa marar badan dadka Somaliyed waxaa laga iibiyaa hebel oo la neceb yahay iyo hebel oo la jecel yahay ayay ku dhacdaa. Dadka baarlamaanka Soomaaliyeed soo galay waa ogtihiin, qaar ra-iisul wasaaraha meesha ay kala joogeen xiriirkooda la ogyahaa ku jira, saraakiil ciidan ayaa ku jirta, kuwo la dacweeyey ayaa ku jira, haddana waa xildhibaano shahaadooyin ayay muxuu ahaa qaateen. Ma cid haysatay, cid mushkilad ku qabtay, cid ka daba qaynaysaa midna ma jirto. Farqigu wuxuu yahay meeshan wixii habraaca oo doorashada ka qaldama guddiyada ayaa u xil saaran inay ku shaqeeyaan. Kuraastan waa kuraasta keliya oo guddiyada doorashooyinku ay qabteen. Kuwo tiro badan oo guddiga khilaafaadku siday warbixintooda kusoo saareen ay fasaxeen ayaa jira oo go-aano ay ka gaareen. Kuwaana iyaga unbay lamid yihiin. Marka siyaasadaynta iyo magaciisiga waxay ku wanaagsan tahay inta laga daayo in sida guddigu yidhaahdeen loo raaco.
Dadka qaar ayaa qaba kursiga Fahad dartii in saddexdaa kursi meesha ayagana loogu daray oo dib loogu celshay. Doodaa maxaad uga jawaabaysaa?
Inta aan ogahay waa sidaan kuu sheegaya, horta guddiyada ayaa qaraarka gaaray, laakiin de wax cilaaqa ah oo ka dhexeeyahay maba jiraan. Isku waqti ma ahayn, isku deegaanna ma ahayn.
Khilaaf miyaa jira udhexeeya Koonfur Galbeed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha?
Inta aan ogahay maya. Koonfur Galbeed iyo ra-isul wasaaraha, madaxweyne Cabdicasiis iyo ra-isul wasaaruhu si wanaagsan ba usoo wada shaqaynayeen. Nin odaya oo muxtarima oo si wanaagsan ula shaqaynaya ayuu ahaa. Isaga ayaa sheegay, laakiin inta aan ogahay weli ra-isul wasaaruhu qalbi wanaag iyo walaaltinimo ayuu u hayaa, welina wuxuu diyaar u yahay wixii culays oo jira in si toosa muxuu aha ra-isul wasaaruhu ula xiriiro madaxweyne Cabdicasiis lana xaliyo insha Allahu tacaala wixii tabasha ah oo jira.
Ma la xiriiray mise hadda kadib ayuu doonaya?
Diyaaru u yahay ra-isul wasaaruhu. Runtii hadalkan ayaa nasiib darro ku ahaa dadka Soomaalida hadda madaxweyne Cabdicasiis ka soo baxay, laakiin waxaan rajaynaynaa in ra-isul wasaaruhu markasta waa u furan yahay albaabkiisa. Madaxweyne Cabdicasiisna isagaaba xaajooyin badan iyo arrimo badan oo dhacay ka odayeeyey. Haddana waa rajaynaynaa in caradu ka degto, odanimadiisii uu ku noqdo insha Allah.
Walwal miyaad ka qabtaan dabaaldega maalinta aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil?
Ma garanayo su-aashaas sida ay ku iman karta, Cabdulaahi. Maalinta munaasabadda 12-ka Abriil waa maalin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dabaaldego, waa maalin taariikhi ah oo dadka Soomaaliyed quluubtooda ku weyn. Ra-isul wasaaraha iyo xafiiskiisu waxay diyaar u yihiin inay munaasabadaas ka qayb qaataan, inay ciidamada u hambaliyeeyaan, inay ku garab istaagaan, waana ku garab joogaan. Haddii aada u jeedo hadalka dadweynuhu hadal hayaan oo ku saabsan in wax dhici karaan, dabcan waa og tahay Cabdulaahi, wax aysan ahayn inay dhacaan ayaa waddankan ka dhacay oo nasiib darra ah sanad iyo xoogaagii ugu dambeeyey. Ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed shaki badan ayaa abuurmay. Waa jirtaa dad badan inay ka hadlayaan, ay leeyihin war ciidamada ama mar kale siyaasadda loo isticmaalaa ama si khaldan loo isticmaalaa, laakiin runtii ra-isul wasaaruhu wax aan jacayl iyo maxabo ahayn uma hayo ciidanka Soomaaliyeed, wuuna u hambalyeynayaa, wuuna garab taagan yahay. Mana rajaynayno ciidanka Soomaaliyeedna muxuu ah ciidan naftood hurayaal ah weeye. Marar badanna runtii haddii iyaga aanay ahayn khatarihii sanadkii lasoo dhaafay dhacay lagu sidban lahaa oo iyagu sabab u ahaa inay wax badan diideen. Marka wax walwala iyo wax mashaakila oo ra-isul wasaaraha xafiiskiisa ka jira haba yaraatee ma jiraan, oo aan ka ahayn inuu ciidamada garab taagan yahay. Meesha kama saarayno in weli damacyada khallafsan oo markii horeba keenay in muxuu ahaa wixii dhacay bilo ka hor halkan guriga xafiiska ra-isul wasaaraha ka dhacay oo aad ogeydeen isku daygii, wixii dhacay sanad ka hor bishaan Abril aan joogno, wixii yani waxyaabahaas inay weli suurtagal yihiin oo dadka qaarkood maskaxdooda ka fikirayso meesha kama saarayno. Laakiin waxaan kalsooni ku qabnaa in ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed midna aanay taasi ka suurtagelin.
Waxaad hubtiin miyaa jira oo cad ama aad leedihiin waxaan ku haynaa dabagal oo ku saabsan in tillaabooyin aan ahayn inta la ogyahay ah in 12-ka Abriil ay tahay maalin Ciidamadu ay dabaaldegaan ay dhici karaan ama la qaadi karo?
Runtii dee inta gacantii shalay ku fikirtay inay ra-iisul wasaaraha soo weerarto ama madaxweyneyaashii waddankan soo xukumay weerarto ama dadka Soomaaliyeed weerarto oo ciidanka qalabka sidaahi u isticmaasho, inta gacantaasi weli ay access u leedahay inay mar kale isku daydo in ay waxaa samayso, meesha lagama saari kara inay khatari jirto. Laakiin waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed oo markaas oo aanay baraarugsanayn iyo ciidankooda oo waxaan aanay filaynin ka badbaaday inaanay maanta suurtagal ka ahayn in waxaas lagu la geliyo. Ciidamada Soomaaliyeed iyo saraakiishooda iyo talisyadooda iyo hawshoodana waxaan aaminsannahay inay mudan yihiin la garab istaago, la dhiirigeliyo, loona mahad celiyo.
Tan iyo markii ay hay-adda NISA digniinta shaacisay ku aadan inay khatar jirto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wax isbeddela miyaa lagu sameeyey qaybihii amniga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha? Tillaabooyin dheeraada miyaa la qaaday?
Runtii amniga ra-isul wasaaraha, ciidamada qaranka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa u xil saaran iyo ciidanka AMISOM oo iyagana ay mandatekooda ka mid tahay. Dabcan iyaga ayaa shaqadooda wata. Amniga ra-isul wasaaruhu waana markii horena inuu wanaagsanaa ayaan aaminsannahay, haddana weli inuu wanaagsan yahay ayaan muxuu ahaa aaminsannahay. Saraakiisha ciidamada mas-uuliyaddaasi ay saaran tahayna si wanaagsan ayay hawshooda u wataan.
Ma aaminsan tahay in doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka la qaban karo iyada oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed intooda badan ay maqan yihiin, kuraastii gobolka Gedana aanan weli xal laga gaarin?
Runtii waa laba arrimood, Cabdullaahi. Midda ku saabsan qabsoomidda doorashada guddoonka labada aqal, horta annaga ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda ugu weyn ee doorashada ka saaran xooggeeda, gaar ahaan tallaabooyinka siyaasiga xooggoodu waxay ku egyihiin marka uu dhaariyo oo uu hubiyo in xildhibaanada baarlamaanku ay dhaarteen, qofka ugu da-da weynna ay mas-uuliyadda saareen. Meesha wixii ka bilowda baarlamaan Soomaaliyeed oo sharciyad haysta oo dhaarsan ayaa waddankan yeelanayaa. Ra-isul wasaaruhuna iyaga ayuu u fududaynaya wixii shaqaa oo ay qabanayaan. Waxaan kalsooni badan ku qabnaa in kasta oo la carqaladaynayo, in kasta oo isku dayo iyo dadaalo badan weli ay socdaan oo gudaha iyo dibadda ah oo Soomaali iyo ajaanibba leh, oo aan aaminsannahay in la rabo waddankan in lagu fashiliyo, haddana waxaan kalsooni ku qabnaa sida ay wax ku socdaan inaan ku guuleysanayno insha Allahu tacaala in baarlamaanku uu dhaarto waqtigii loogu talagalay, kadibna wixii kale ahoo shaqaho u yaala iyagoo ay qabsadaan. Arrinta gobolka Gedo kuraastooda ku saabsan, runtii waqti badan ayuu ra-isul wasaaruhu geliyey. Waa la socotaa inuu Kismaayo tegey, inuu Garbaharey tegey, inuu guddiyo u magacaabay kala duwan. Intaasoo dhan waxa uu ra-isul wasaaruhu ka shaqaynayay sidii laisku qabadsiin lahaa oo laisku soo waafajin lahaa kala aragti duwanaanta u dhaxaysa dadka gobolka Gedo dhexdooda, oo qaybina ay Kismaayo joogto, qaybina ay gobolka Gedo joogto, maamulkii Jubbaland oo ah dowlad goboleedkii meesha ka jiray, guddiyadii ay ahayd inay doorashada fuliyaan oo SEIT Jubbaland iyo guddigii FIIT iyo xafiiskii ra-isul wasaaraha kormeeraya. Intaasoo dhan in si yacni qanaaca ah oo mas-uuliyada ay ku jirto hawshaa loo xaliyo. Meel fiican ayay maraysaa. Dadaalka ra-isul wasaaraha isagoo kaashanaya Jubbaland iyo guddiyada doorashooyinka iyo ciddii kaleeto door ku laba, rajadiisu waxay tahay in matalaada dadka gobolka Gedo kuraasta iskale 16-ka kursi ah aanay ka harin taladoodu meesha dadka Soomaaliyeed go-aankooda masiiriga lagu gaaray insha Allahu taala.
Maxay noqonaysaa mustaqbalka? Ma Garbahaarey lagu qabanaya mise meel kale ayaad leedahay?
Weli qiimeyn ayaa socota, wadahadalla ayaa socda. Waa og tahay, waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah, waa arrin aan u baahnayn in lagu degdego. Sidaas daraaddeed ra-isul wasaaraha wuxuu wadaa weli la tashiyo badan. Guddiyadii ayaa shaqaynaya oo uga hooseeya guddigii FIIT iyo guddigii SEIT iyo sidoo kaleeto odayaashii gobolka Gedo oo ra-isul wasaaraha wadahadalla la leeyahay oo halkan ugu yimid qaarkood, haddana taleefano toos uu la leeyahay madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkiisii, salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Gedo ee Kismaayo jooga. Weli meel wax go-aan oo la gaaray ma jiro, laakiin rajadu waxay tahay in go-aan ah kan ugu macquulsan oo dadkao dhan ay ku qanci karaan waqtiga ugu munaasabsan la gaari doono.
Yaa gaaraya go-aanka ugu dambeeya? Yaa ka gaaraya arrinta gobolka Gedo?
Dabcan go-aanka horta waa la gaaray sida caadiga ah, oo waxa lagu shaqaynayaa waa heshiisyadii iyo habraacyadii siyaasadda ee horey loo gaaray. Wixii carqalada ee arrimahaas kasoo noqday ama caqabadaha kasoo noqday baa u baahan in la xaliyo. Xalintoodiina hadda dee ra-isul wasaaruhu, maadaama uu isagu hawshan hogaankeeda doorashada lahaa, isaga ayaa hogaaminaya. Marka isaga iyo ciddii kaleeto ee loo arko in ay door sharci ama mid siyaasadeed ku leedahay ayaa wada gaari doona insha Allahu tacala.
Waad Ogtaho waxaa lagu heshiiray in loo diro guddi heer wasiir ah Gado ee Garbaharey. Waa loo diray, way soo qiimeeyeen, waxay dib ula soo laabteen warbixintii dalka ra-iisul wasaaraha ayay ku wareejiyeen.
Waxaa laga sugayey ra-iisul wasaaraha inuu warbixintiisna dhinaca iyo Axmed Madoobe la wadaago oo Axmed Madoobe soo magacaabo guddoomiyihii meesha doorashadana sidaa lagu qabto. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaruhu wixii loo soo gudbiyey oo macluumaad ama isagaa haaye mise meeshii ay lahayd uu gudbiyey?
Runtii ra-iisul wasaaruhu waa gudbiyey sidii munaasibka ahayd iyo sidii lagu heshiiyey ayuu u gudbiyey, laakiin caqabado aada u tiro badan ayaa soo noqday oo lala kulmay oo kala duwan, oo duruufo amni leh oo kuwa siyaasadeed leh. Xaalado badan ayaa dhinacyada oo dhan muxuu ahaa kasoo noqday. Waxa hadda lagu mashquulsan yahana waa in xaaladahaasna la qiimeeyo, kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee jirtana xal loo helo. Marka
Cabdiraxmaan ahaan, maadaama waqtiga gabagaba yahay, welina Garbahaarey caqabadeeda ay taagan tahay, si kuraastaas aanay uga harin kuraasta kale baarlamaanka dalka la doortay, maxaad ku talin lahayd?
Runtii horta dee tala maahane, waa arrin waxa horta ugu wanaagsan aan ku talinaya waxay tahay dadka gobolka Gedo ee kuraastan iskale inay dulqaad isku muujiyaan, in ay walaaltinimo isku muujiyaan, in aanay is inkirin oo ay is aqbalaan, ama Garbaharey ha joogeen ama gobolka intiisa kale ha joogeen ama muxua Kismaayo ha joogeene, in ay walaaltinimo isku muujiyaan oo ay is aqbalaan, insha Allahu tacaala aaminaanna dadka mas-uuliyiinta ee hawshan ka shaqeynaya, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, kalana shaqeeyaan in doorashaduna u dhacdo, dadka matalaahuna ay yimaadaan meesha dadka Soomaaliyeed go-aankooda lagu gaaray.
Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa la sheegay in aad ku howlanayd abaabulka qorshe meesha looga saarayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye. Ma jirta arrintaa?
Sax maaha warkaasi runtii. Dabcan anigu nin siyaasadda ku jira ayaan ahay, deegaankaas ayaan kasoo jeedaa. Waa jirtaa in aan muxuu ahaa qeyb ka ahaa dareen dadka reer Galmudug ay qabeen oo ay ka qabeen xaaladda gobolka Galmudug uu ku sugan yahay, oo runtii markii horena intiisa badan gacanta gobolka maamulka aan ku jirin, haddana intii gacanta maamulka ku jirtay madaxweyne Axmed lagu wareejiyey, runtii wax aad u maaragtay dhibaato ay ka jiraan, oo sida aad og tahay Guriceel iyo Dhuusamareeb aan la isku gudbi karin oo dhibaata ay ka jirto, Guriceel, Dhuusamareeb iyo Cadaado aan la isku gudbi karin, Dhuusamareeb iyo muxuu aha Cabudwaaq dhexdooda ay Ahlu Sunna deganto aan la isku soco karin, Gaalkacyo iyo Hobyo aan la isku soco karin oo Shabaab inay gooyaan ay ku dhowdahay. Marka waxaan qayb ka ahaa baraarug dadka reer Galmudug ay lahaayeen: war sideen deegaankeena u badbaadinaa, sideen uga hortagnaa yacni crisiska soo muuqda ee intii yareedee la hayay ee madaxweyne Axmed iyo muxuu aha maamulkiisa lagu wareejiyay ay muuqata inay faraha ka baxayaan. Taladaas ayaan qayb ka ahaa, laakiin dee qof meel ha laga saaro iyo qof meel ha loo dhiibo midna ma ahayna. Waxay ahayd in deegaanka Galmudug iyo dowlad goboleedkaas la badbaadiyo, oo maaragta runtii muxuu ahaa khilaafaad gudaha ahna uu hareeyey, muxuu ahaa Shabaab ay dhinac uga soo jiraan, Ahlu Sunna iyo maamulkii isku dhacsan yihiin, qabaa'ilkii isku dhacsan yihiin, taasoo keenta dhul weligiis aan Shabaab looga baqayna in maanta Shabaab looga baqayo. Taa waxaasoo dhan in ay keenaan in iska dhaaf dhulkii maqnaa in la xoreeye intii lahaya lagu guuldaraysto.
Taladu ma horay ayay kugu jirtay ka hor inta aadan kursigii soo waayin, mise markii doorashadii ay dhacday oo kursigaagii uu qof kale kusoo baxay ayaad bilowday inaad tillaabooyin ka qaaddo?
Ma talada horaan ugu jiray, talada qayb baan ka ahaa, waqti badan ayay soo socotay. Madaxweyne Axmed laftirkiisa ayaan muxuu ahaa kala shaqaynaynay. Waqti aan ka maqnayn intii hadda aan muxuu ahaa siyaasadda ka shaqaynayay ma jirin. Horena waa ugu jiray, haddana waa kusii jiri doonaa. Dabcan dee arrinta kursigana waa iska dareemi karaa dadka Soomaaliyeed, laakiin kursiga dee aniga aqbalaadeyda iyo ku faraxsanaanteyda ayaan adeerkay u hambaliyeeyey oo maaragtay aan ugu tanaasulay. Wax culaysa iyo wax mashaakil oo arrintaa ka jiraahina ma jirto, laakiin dee taasi ma iga reebayso inaan deegaanka iyo meesha aan kasoo jeedo oo muxuu ahaa dadka jooga mas-uuliyad badan ay iga saaran tahay inaan ku biiro
Marka laga tago inay caqabado guud ka jiraan Galmudug, dhinaca kale adigu ma ku qanacsan tahay sida uu madaxweyne Axmed Cabdikaari u maamulay doorashadii xildhibaanada labada aqal iyo guud ahaan deegaanka iyo maamul goboleedka Galmudug? Ma ku qanacsan tahay maamulkiisa?
Runtii horta maamul ahaan waxaan aaminsanahay waxayba ka muuqataa, qof kasta uu ka qiimeyn karaa oo uu ka eegi karaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye 2 sano ka hor markii loo dhiibay deegaanada hadda aan ka hadlayno sida ay ahaayeen iyo Shabaab meesha ay ka joogeen iyo xaaladoodu sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahay ayaa horta qof kasta ugu filan inuu intuu isbarbar dhigo uu go-aan ku qaato.
Marka ammaan ma jirtaa leedahay dhaliilaa jirta?
Anigu runtii waxaan aaminsanahay gaabis weyn inuu jiro. Gaabiskaasna waaba halistaan hadda kuu sheegayo oo ah in dhulkii dadku ay ku noolaayeen ee lagu wareejiyey dowlad goboleedku inuu hadda faraha ka baxay, dad bulshadiina kala qaybsantay, ayna taasi u baahan tahay in la iska warsado.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo aan waraysi gaar ah la yeelanayn. Cabdiraxmaan, waad mahadsanta.